Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, uma ama bacd. In sha Allahu tacaala waxaynu caawa isku dayi doonnaa, Ilaahay hadduu idmo, innagoo Ilaahay weydiisanayna inuu ina waafajiyo oo ina solonsiiyo sida saxa ah ee uu isagu raalli ka yahay, kelmaddeennana Ilaahay uu ka dhigo naafican khaalisan liwajhi lkariim. Waxay ku saabsan tahay kelmaddeennu alfutuur. Futuurku waxaa la yidhahdaa waa daalka uu qofku daalo oo qofku uu ka daalo ama ka gaabiyo firfircoonida la imaanshaha camalka wanaagsan ee uu Ilaahay ugu dhowaanayo, kaasaa futuur la yidhaahdaa. Luqada carabiga ah marka la eego, waxa uu noqonayaa futuurku waa masdar, masdaru fatara baa laga keenay, fatara yaftiru futuuran wa futaaran, oo looga jeedo sakana bacda xiddatin. Waxani qofkani wuu xasilay si xawli ah, isagoo maxaan ku idhaahdaa ku socda iyo si adag oo daran ayuu qofkii mar qura habcay. Walaana bacda shiddatin, wuu dabcay oo waa dabacsanaaday, oo qofkii qof dabcay oo taag gabay markii uu adkaa ka bacdi ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo lagu fasiraa alinkisaaru waadacfu, qofku marka uu niyad jabo oo qalbi jabo, maxaan ku idhaahdaa, jidh ahaanna u daciifana way noqotaa. Biyuhu marka ay kulul yihiin oo dabka laga dhigo oo dhulka la dhigo oo yaro qaboobaan baa waxaa la yidhaahdaa fatara almaa'u, bimacnaa waxaa looga jeedaa sakana xaruhu, kulkii biyuhu waa xasiloonaaday oo sidii maaha, waa qabow yihiin. Micnuhu waa sidaa luqatan marka la eego maadada fatara. Xagga istilaaxa waxaa la yidhaahdaa alkasalu wataraakhi, wahsiga iyo dibdhaca iyo caajiska iyo daalka iyo cagajiidka ayaa la yidhaahdaa. Watabaatu bacda aljiddi, qofku inuu habco oo gaabiyo markuu dadaalaya ka bacdi. Wannashaad bacda wannashaad iyo nashaad qofkii maruu ku jiray gabacdi inuu gaabiyey ayaa la yidhaahdaa. Marka micnaheedu kelmadda ku saabsantahay futuurku waa daal. Qofku marka inuu daalo oo gaabiyo oo camalka saalixa ka gaabiyo sababaa keena, muuqaale ayuu leeyahay, qaybo kala duwan buu leeyahay. Qur-aanku waa ka warramay, sunnuhuna waa tilmaamay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Asbaab buu leeyahay, dawooyinna waa leeyahay oo shareecadu way daweysay qofkii waxaasi ku yimaadaan siduu markaa uga dawoobi lahaa. Maalan qur-aanka kariimka ah fii suurati alambiyaa aayadda 20aad, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu isagoo malaa'igta ka warramaya: yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuuna. Malaa'igtu habeen iyo maalin Ilaahay bay u tasbiixsanayaan subxaanahu wa tacaala, mana daalayaan. Laa yafturuun, laa yalxaquhum alfutuuru waalkalaal, wax daala iyo wax tacaba iyo wax habacsanaana marnaba kuma imanayso malaa'igtu. Alle mar kale subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya fii suurati Taaha aayadda 42 iyo aayadda 43, Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam isagoo Ilaahay ka warramaya: idhab anta wa akhuuka biaayaatii walaa taniyaa fii dikrii idhabaa ilaa fircawna inahu tagaa. Ilaahay markuu nabiyullaahi Muusa iyo walaalkii oo Haaruuna dirayay wuxuu ku yidhi: Muusow, adigu tag iyo walaalka Haaruuna, aayaadkaygaa qaada oo la taga, walaa taniyaa, hadaalina, wax daala yaanay idinku imanin iyo gaabis iyo habacsanaan, si jiddiye ah dacwadda iyo diinta iyo risaalada gudbinteeda.
Ku dadaala. Xaaladdu si kastay u adag tahay, nin ilaahnimo sheegta adduunka jooga oo Fircawn ah, oo ninkaasaa laydiin dirayaa, awooddiisu badan tahay, ciidankiisu xoog badan yahay, nin daaqiyo ahoo kibray oo qooqay ah, laakiin idinku dikriga Ilaahay iyo xuskiisa ha ka daalina. Idhabaa ilaa Fircawna inahu tagaa. Fircoon ordoo qabta xaggiisa, Fircoon waa qooqay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa micnaha looga jeedaa waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa qofku markuu muslim yahay, risaaladii iyo diintii rumaysan yahay, shareecadii Ilaahay u hoggaansan yahay, mararka qaarkood waa bani aadam, waa daciif, wuu ciiri karaa. Oo marna qofka bani aadamkay waa firfircoon yahay, marna qofka bani aadamkay gaabis buu ku jiraa. Laakiin waxaa la rabaa marka uu firfircoon yahay, markuu mustaqiim yahay oo istiqaamada uu haysto, marka uu yaro daalo ee uu yaro ciiro, waa inuu ku ciiraa, waxaan ku idhaahdaa, shareecadii iyo sunnihii iyo diintii, oo waxyaabihii uu samayn jiray nawaafishii wax ka mid a hadduu ka gaabiyo, dee qof khayr buuxiyey buu ahaayo, waxyar waa ku iman karaan oo isdhimid ah, oo aan markaa qofkii waddadiina ka baydhaynin, dabaqabato wanaagsan ah uu leeyahay. Allah subxaanahu wa tacaala isaga oo aad u eedaynaya nimanka munaafiqiinta ah oo ehel u ah wahsiga iyo caajiska iyo jiitanka iyo cibaado ka cararka, dadka ugu daalka badan xagga cibaadadana ay yihiin, fii suurati Nisaa aayadda 142: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wa huwa khaadicuhum waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, nimanka munaafiqiintaa say isleeyihiin Ilaahay bay dagayaan oo khiyaamaynayaan, laakiin Ilaahay isagaa dagaya oo tay dhigaan mid ka daran buu Alla u dhigaya. Salaada nimankaasi markay isu taagaan oo yidhaahdaan waa tukanaynaa, iyagoo wahsanaya oo caajiska iyo cagajiidka iyo daalka ka muuqanaya aad yaabaysay salaaddii isu taagayaan. Intaa waxaa u dheer istaagoodaa xitaa jiitanka ahi waxaa weheliya dhab iyo daacad kama aha, dadkay istustusayaan oo yaan laydin odhan bay isleeyihiin ma tukadaan. Kafarkaa iyo khilaafkaas iyo daboolkaa muslimiinta ku dhex, maxaan ku yidhaahdaa, jira oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa xusana ma aha wax yar mooyaane. Ibnu Kathiir markuu aayadda fasirayo tafsiirkiisa Tafsiir Alqur'aan Alcadiim, mujalladka labaad, safxada 438: hadihi sifatu lmunaafiqiina fi ashrafi alacmaal. Tani waa tilmaantii munaafiqiintu ay lahaayeen acmaasha cibaadaadka ee la qabto tii ugu mudnayd ee ugu sharafta badnayd marka la joogo salaada ah, wa afdaliha wa khayriha, tii ugu fadli badnayd ee ugu khayrka badnayd, wa hiya asalaatu. Waidaa qaamuu ilayha qaamuu wahum kusaala canha. Markay salaaddii isu taagaan waxay isu taagayaan iyagoo salaaddii ka wahsanaya, liannahum laa niyata lahum fiiha, wax nafsada salaaddii uma hayaan, wax nafsad iyo niyad wanaagsan ah uma hayaan salaadii. Walaa iimaana lahum biha walaa khashya, rumaynay rumaysan yihiin ajar inay ka helayaan, cabsi iyo khushuuc kuma jiro. Walaa yacqiluuna macnaaha, macnahoodana macnaheeda niman fahmaya ma aha. Sidaa awgeed ayuu tilmaamayaa, aharna wuu keenayaa, halkaasaa bal u raajici doontaa in sha Allahu tacaala. Sunnaha Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi markaad fiiriso, sida daalka iyo cibaadada iyo khayrkoo laga daalo oo qofku uu ka ciiro, sida aada loo dhaleeceeyey nebigu ducooyinkiisii salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xadiidka alimaamu Albukhaari 6368 uu ku soo saaray, Muslimna 589 raqamkiisu yahay, lafdiganna waxaa iska leh ee alimaamu Albukhaari aynu akhrin doono min xadiidi Caaisha, waxay leedahay: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam yatacawad, nebigu wuxuu ahaa mid Ilaahay magan gala, wayaquulu: allahuma inii acuudu bika min alkasali walharami walma'hami walmaqram. Ilaah waxaan kaa magan gelayaa kasal, wahsi iyo caajis iyo cagajiid camalka iyo cibaadada saalixa ah iyo adduunkayga wixii wax itaraya Inaan qof caynkaasa noqdaan kaa magan gelaya. Walharam, gabow xubnahaygii iyo jidhkaygii iyo murqahaygii fadhiisiiya oo aan caajiso oo aan, maxaan ku yidhi, caqligaygii gudho oo cibaadadii gudan kari waayo oo jiitamayo dhulyaal aan noqdaan kaa magan gelaya. Waalma'ham, dembi ku dhicid iyo dembaabid aan dembaabo, wax dembi ii soo jiidaya inaan galo oo adiga kugu caasiyaan kaa magan gelaya. Inaan qaamoobo oo daymoobo oo gashi la igu yeesho, noloshu igu adkaato oo dayn meelaan la mara aan waayo baan Ilaahu kaa magan gelaya. Taasuu nabigu ohan jiray calayh isalaatu wasalaam. Xadiidka kale alimaamu Albukhaari soo saaray 2893 raqamkiisu yahay, min xadiidi Anas ibnu Malik, ayaa wuxuu leeyahay adeerkay oo hooyaday qabay oo Abi Talxa la odhan jiray, Zayd ibnu Sahl Alansaari, ayaa rasuulku wuxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: "Iltamis lana khaadiman, iltamis lana ghulaaman min khilmaanikum yakhdumunii." Waxaad ii raadisaa inan inamadiinna kurayda ah ee ansaareed ka mida, Zaydow, oo markaa ii khidmeeya. Fakharaja bi Abu Talxata yurdifunii waraa'ah. Abu Talxa i kaxeeyey isagoo gaadiidkiisii intuu i fuushiyey xagga dambe aan fuushanahay. Fakuntu akhdumu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kulamaa nazal. Mar kastoo rasuulku uu meel dego, ama magaalada Madiina ha joogo ama meel kale ha u kaco, waa u khidmayn jiray. Fakuntu asmachu yukhiru an yaquul, waxaan maqli jiray in badan isagoo yidhaahda: "Allaahuma inii acuudu bika min alhami walxusni walcajzi walkasali walbukhli waljubni wa talaci dayni waghalabat alrijaal." Ilaah waxaan kaa magan gelayaa min alhami, murug iyo walwal baan kaa magan gelayaa, walxusni, hami iyo murug iyo walxasni, walwal, murug baan, walwal baan kaa magan gelayaa. Min alhami walwal, waxusni murug baan kaa magan gelaya, walcajz iyo itaaldaro iyo caajis, walkasali wahsi, walbukhli bakhaylnimo iyo gacan adayg, waljubni fulaynimo. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay rasuulku labadaa eray, fulaynimada iyo bakhiilnimada, wuxuu isugu ladhay oo isugu xejiyey micnaha ku jira buu yidhi. Qof maal inuu bixiyo oo sadaqaysto awoodi waaye oo quuri waaye, naftiisana ma bixinaya buu yidhi Ibnu Qayim. Saasaa rasuulku u leeyay: Ilaahu bakhaylnimo iyo fulaynimaan kaa magan galay. Wadalaci dayni waghalabat arijaal, dayntaas inay deyntu khatar tahay. Ducooyinka rasuulka waa u badantay Ilahay inuu ka magan gelayo iyo inay cid iga qaalib noqoto oo iduufsato oo anigoo wanaagsanaa oo qumanaa oo cibaadaysan jiree toosnaa belo inay aan iska raaco oo iduufsato, taasaan Ilaahu kaa magan gelaya. Sidaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh u tilmaamaya. Ibnu Bataal oo shuraaxda Bukhaari ka mid ah wuxuu leeyahay isagoo sharxaya xadiidka: alisticaadatu min alcajzi waalkasal liannahumaa yamnacaani alcabda min adaa'i xuquuqi illahi wa xuquuqi nafsihi wa ahlih. Ilaahay oo laga magan galo cajsiga iyo wahsiga, labadaasi qofka sababta looga Ilahay uga magangelaya waxa weeye, hadday labadaa cuduri qofka ku dhacaan, waxay iska hortaagayaan ama u diidayaan xaqii Ilaahay ku lahaa ee cibaadada ah inuu guto, xaqii naftiisa iyo ehelkiisa ka mudnaayeenna inuu guto ayaa arrintu ku dhacaysa, oo markaasi qofku uu dayaco. Wa tadyiici annadari fii amri macaadi, waxaa ka dhalanaysoo kale inuu qofku dayaco, baylihiyo arrintii ugu muhiimsanayd ee ugu weynayd ee aakhiradiisa iyo alla unoqodkiisii iyo wixiisii camalkiisii ah, wa amru dunyaah iyo arrinkiisii adduunyaba. Waqad amara almu'min bilijtihaadi fi lcamal, rasuulku wuxuu amray qofka mu'minka ahi inuu camalka ku dadaalo, walijmaali fi alab, iyo inuu qofku wanaajiyo qaabka iyo sida uu risiqa iyo biilka iyo kasabka u raadsanayo, maadaamuu isagu cunayo oo dadkiisi iyo ehelkiisa uu siinayo. Walaa yakunu caalatan, oo qofku noqonin qof xooggiisii ka qatan oo caydhahoo aan waxba qabsanaynin. Wuxuu leeyahay sidoo kale culimada shuraaxda ahi, kasalku waa futuurun fi linsaani can ilwaajibaat, qofku inuu ka wahsado oo ka caajisto, ka gaabiyo waxyaabihii waajibaadka ahaa ayay keenaysaa.
Rasuulku salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhi, xadiidka Cabdillaahi bni Camar bn Alcaas ee saxiixa ah, Axmedna uu wariyey, Ibnu Xibbaanna uu wariyey, Axmed Shaakirna uu saxiixinayo, Sheikhulalbani fi Saxiixi Aljaamic Asagiir ayuu xadiidka ku saxiixinayaa, raqamkiisa waa 2152. Ayaa rasuulku wuxuu ley sal ly sl: ina likulli camalin shira, camal kasta oo la sameeyaa firfircooni buu leeyahay iyo nashaad. Walikulli shiratin fatra, firfircooni walba oo qofka la socota jidhkiisa iyo dareenkiisa iyo qalbigiisa iyo xubnihiisa waxay leedahay in uu ku yimaado caajis iyo gaabis iyo habacsanaan. Haddaba dadku isku mid maaha. Faman kaanat fatratuhu ilaa sunnatii, qofka gaabiskiisa uu gaabiyey iyo cajsiga ku yimidi sunnahayga iyo diintayda xaggiisa u ciira, oo qofkii sunnihii iyo shareecadii cuskada, faqad aflaxa, kaasi waa guulaysto, waa liibaanay. Waman kaanat ilaa gayri dalika faqad halak, qofkii aan sidaa ahayn isagu waa halaagsamay oo dadku ay faraha ku fiiqayaan oy leeyihiin warkaasi waa wacnaan jiray, belada qaadatay maxay tahay? Soo kii tukan jiray maaha? War soo kii shanta salaadood tukan jiray maaha? Waa maxay balwaddan iyo qurunkan u baydhay? Soo kii cibaadaysan jiray, soomi jiray maaha? Soo kii qur-aanka dhegaysan jiray maaha? Duruusta raacan jiray? War maxaa qaaday? Goormuu sidan noqday? Yushiiru nnaasu biasaabicihim, oo dadku ay faraha ku fiiqayaan oo tilmaamayaan, kaama ujeedaa caynkaasu ahaan jiray uu rasuulku tilmaamay salawatullahi wasalaamu calayh. Ibnu Taymiya raximah llah wuxuu leeyahay: ina min annaasi man yakunu lahu shiddatun wa nashaat wa xidda waijtihaadun cadiim fi lcibaada, uma laa budda min futuurin fi dalik. Dadka waxaa ka mid ah dad dabcigooda iyo nidaamkooda iyo qorshahoodu adayg iyo nashaad iyo dadaal iyo ragannimo iyo firfircooni iyo ijtihaad aad u cadiima uu ku jiro. Lagama maarmaan, bini aadam weeye qofku, bini aadamkuna marna waa gaabis, marna waa dheeraynaya, waa fiican yahay, taasina way imaanaysaa. Laba nooc bay noqonayaan: man yalzamu sunnata falaa yatruku maa umira bih walaa yafcalu maa nuhiya canhu, mid sunnaha laazima oo wixii la amrayna aan ka tegayn, wixii laga reebayna aan samaynayn, bal yalzamu cibaadat Allahi ila almamaat, laakiin cibaadada Ilaahay laazimaya intuu ka dhimanayo. Wa minhum man yakhruju ilaa bidcatin fii diinih aw fujuurin fii dunyaah. Waxaa ka mida mid marka gaabis ku yimaado diintii iyo sunnihii wacnaa intuu ka baydho, khuraafaad iyo bidco iyo faal iyo fooxiye iyo sixiroole iyo shaytaan iyo balaaye u bayraya, ama macaasi iyo dunuub iyo qurun iyo waxyaabo xunxun dhaqankood u bayraya, xataa yushiiruu ilayhi nnaas, ilaa dadku ay farta ku fiiqaan, war ninkaasi, war qofkaasi soo qofkii wacnaayee toosanaa ma aha, se soo caynkaa ma aha, ilaa la yidhaahdo, ilaa caynkaa la yidhaahdo, uu qofku saasuu noqonaya. Sidaa awgeed baa Ibnulqayim hadal aad u qiimo badan oo cajab leh ayuu wuxuu tilmaamay kitaabkiisa la yidhaahdo Miftaax Daar Sacaada. Bal hadalkaa fiiri. Ibnu Qayim wuxuu caan ku yahay kutubtiisu inta badan qalbigay la hadlaan. Qofku haddii aad xoogaa gelab gelab tahay oo barnaamijkaaga nololeed iyo cibaadadaadu isku dubadhacsanayn, waxaan kugu naseexaynayaa kitaabka Alfawaa'id. Waa kitaab yar oo kooban, Ibnulqayim leeyahay, soo gadoo bal akhrisa kitaabkaas. Xaqiiqo waxaa aad noloshaada wax weyn buu ka bedelayaa, xagga cibaadadaada, xagga toosnaantaada, wax weyn buu kaa bedelaya kitaabkaas. Kitaabkaasoo la yaab leh, kutubtiisu Miftaax Daar Sacaada iyo Madaariju Saalikiin iyo inta badan quluubtay la hadashaa. Hadalkan waxaan ka soo qoray kitaabkiisan la yidhaahdo Alfawaa'id. Aad buu cajab u leeyahay. Wuxuu yidhi, fiiri, yuqaalu arkaanu lkufri arbaca. Wuxuu yidhi waxaa la yidhaahdaa gaalnimada afar tiir bay gaalnimadu ku taagantah, afar lugood bay leedahay: alkibru waalxasadu waalshahwatu waalghadabu. Afartaasay ku taagantay gaalnimadu. Kow waa kibir iyo xasad iyo shahwo, oo naftu waxay rabto xun aad ka reebi weydo, ka daba dhacdo, aad macaansanayso, haysato. Waalghadabu iyo cadho weeyaan. Markaasuu faahfaahiyo, wuxuu yidhi: alkibru yamnacu alinqiyaada. Kibirka qofku uu ku jiro wuxuu u diidayaa inuu hoggaansamo oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha iyo diinta u hoggaansamo u diidaya. Waalxasadu yamnacu qabuula anasiixa. Xasadnimaduna waxay keenaysaa Nasteexada inuu qaadan waaye oo qofkiibuuba xaasidaya, muxuu nasteexa ka qaataa? Qof adiga ku xaasidaya markaagu dhegaysanaya, taasay keenaysaa. Waalghadabu yamnacu alcadaala, qadabkana wuxuu keenayaa inaad cadaalad samayn weydo. Haddaad cadhooto oo isxakamayn weydo, waxay keenaysaa marka inaad cadaalad samayn weydo. Washahwatu tamnacu atafaruqa bilcibaada, shahwaduna waxay keenaysaa iyo naftaadu waxay rabto xumaan oo aad ka daba dhacdo aad samayso, in lagugu taag waayo cibaadada inaad u faaruqdo oo sidii lagaa rabay addoon baa tahay u cibaadaysato aad u cibaadaysan weydo, taasay keenaysaa buu yidhi. Markaasuu sii waday sheekhu, wuxuu yidhi: Falihaada falida hadmu rukni lkibir, wuxuu yidhi falidaa, sidaa darteed duminta la dumiyo oo qofku uu naftiisa dumiyo ka jabiyo waxa la yidhaahdo kibirka, sahula calayhi alinqiyaad, wuxuu qofka u sahlayaa inuu hoggaansamo oo Ilaahay u hoggaansamo buu sahlaya. Wuxuu yidhi: wain hadama rukna alkibri, hadduu dumiyo tiirka kibirka la yidhaahdo, naftiisa ka u diido, sahula calayhi alinqiyaadu, waxaa u sahlanaanaya inuu hoggaansamo. Waidaa hadama ruknu lxasadi, haddii uu dumo ruknigii xaasidnimada, sahula calayhi qabuulu nasiixa wa badluha, waxaa sahlanaanaysa inuu nasiixadiina qaato, dadkana u naseexeeyo. Waida nhadama ruknu lghadabi, haddii uu dumo tiirkii cadhada, qofuun iska cadhaysan oo sanifaad badan oo dadka marba qaar sanifaya oo cadhaysan oo dudaya oo diidaya, sahula calayhi alcadlu waltawaaducu, waxaa u sahlanaanaya inuu cadaalad ku noolaado iyo tawaaduc, kibir iyo isqaadqaad iyo aanay jirin. Wain inhadama ruknu shahwa, hadduu dumo ruknigii iyo tiirkii shahwada oo naftu waxay rabtay ee macaasi ah, sahula calayhi asabru waalcafaafu waalcibaada, waxaa u sahlanaanaya sahula calayhi sabru, inuu adkaysto oo xaaraanta iyo xumaha ka adkaysto, ka sabro, waalcafaaf iyo dhowrsanaan, waalcibaada iyo cibaadada inuu u sabro. Intaa markuu sheegay ayuu hadal yaroo cajab le daba dhigay. Wuxuu yidhi: wazawaalu ljibaali can amaakiniha aysaru min zawaali hadihi alarbaca canman ibtuliya biha. Afartaa rukni oo qofka uu dumiyo oo uu naftiisa ka masaxo, ka tirtiro, nafta meesha ay ku leedahay uu ka zuuliyo, arrin sahlan maaha, arrin sahlan maaha. Oo wuxuu yidhi buuraha dhulka ku qotoma inaad rujiso oo dumiso oo buuraha dhulka dhigto ayaa ka sahlan afartaa qodob naftaada inaad ka fujiso. Nin dee bislaaday oo diintu biyo dhigtay oo qalbigiisu buuxisay, naftiisii ka adkaaday oo waxaa xididadaa naf qalbigiisa ka siibay afarta a mooyaane, afartaa dadka inay iska wada siibaan qalbigooda waa adagta. Wuxuun baa ku jira, ama kibir baa ku jira, ama cadhadiisa iyo wixiisaa badan, ama xasad baa ku jira, ama waxaa ku jira caynkan oo kale. Saasuu tilmaamay Ibnu Qayim raximah llahu tacaala. Aad buu kitaabkaas u fiican yahay, bal kitaabkaasaad ka raajici doontaa, Alfawaa'id la yidhaahdo, waa kitaab cadiim ah. Dhalinyarta waxaan aad ugula talinaya daalibulcilmiga kitaabka intay gataan inay akhristaan. In sha Allah waxaan rajaynayaa haddaad akhrisato naftaada wax weyn baa isbedeli doona, horu socodkaaga adduun iyo aakhiro wax badan baa iska bedeli doona. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa jira oo ku sugan fi saxiixi Albukhaari wa Muslim. Alimaam Albukhaari 1150 buu ku keenayaa, Muslimna 784, lafdigana Muslim baa iska leh. Masaajidkuu rasuulku soo galay maalin maalmaha ka mida, goor barqa ah. Markaasuu wuxuu arkay nebigu sala allahu alayh waali wasalam xablun mamduudun bayna saariyatayni, xarig laba tiir dhexdooda ku xihan buu arkay nebigu salawaatu ullahi waslamu caleyh. Maa haada? War waa maxay xariggan tiirkaa inta lagu xiray ilaa tiirkaa ku xidhan ee meesha ku xidhani waa maxay? Qaaluu lizaynaba tusalli. Zaynab baa habeenkii, xaasaskiisii ka mid tahay Zaynab, Zaynab bintu Jaxsh, waana ina abtidii. Markay habeenkii salaatuleylka tukanayso oo ay daasho ayay ku kacdaa, wayna cuskataa, iyadaa xarigga meesha ku xidhatay. Fa idaa kasalat aw fatarat amsakat bihi, marka ay daasho ama ay wahsato, caajistay, ku kacdaayo cuskataa. Faqaala xulluuhu, fura buu nebigu yihi alayh isalaatu wasalaam, ka fura meesha. Liyusalli axadukum nashaatuh, qofka idinka mida markuu firfircoon yahay ee lula aanay haynin, daalna aanu haynin.
Nashaadna uu yahay ha tukado. Faidaa kasala aw fatara qacad, hadduu daalo ama wahsado ha iska fadhiisto, ama ha wardiyo, ama Qur'aan ha akhristo. Hadduu luloodo ha kaco, salaadda intuu joojiyo ha seexdo, wixii u dhiman hadhow dib ha ka tukado. Maxaa loo diidayaa? Waxaa laga yaabaa daalka iyo caajiska inuu hadallo khaldan ku hadlo isagoo Ilaahay baryaya. Meeshuu ka odhan laha "Allahuma kfir lii", inuu yidhahdo "Ilaahu hay dembi dhaafi." Meeshuu odhan laha "Ilaahu jannaan ku weydiistay", "Ilahu cadaab" inuu yidhahdaa dhici karta. Ilan qofku markuu lulaysan yahay waxa weeyaan maskaxdiisu ma wada fadhido, waa qof ciirciirsanoo hurda ku jirta weeyaan. Marka hadhow wahsiga ka baxo ha la yimaado. Alimaamu Nawawi kitaabkiisa, Imaamu Nawawi Sharxu Muslimka, mujalladka lixaad, safxada 73, wuxuu leeyahay: fiihi alxahu cala aliqtisaadi fi lcibaada wannahyi can altacamuqi walamru biliqbaali calayha binashaatin waannahu ida fatara falyaqcud xataa yadhaba alfutuur. Alimaamu Nawawi raximah llah wuxuu leeyahay xadiidkan waxaynu ka qaadanaynaa ku sugan oo layna ku boorinayaa cibaadada si dhexdhexaada inaynu cibaadaysano, waxaynaan kari karin oo qofku awoodi karin oo cibaadada noocyadeeda kala duwana inaadan isku rarin si aadan u daalin oo uga harin cibaadadii. Wannahyu can atacamuq, waxaa kaloo xadiidku dadka ka reebaya talax tag lagu talax tago cibaadadii baa la iska reebaya. Waalamru biliqbaali calayha binashaat, waxaa kaloo xadiisku amrayaa in qofku markuu firfircoon yahay, caafimaad qabo, nashaad ku jiro, cibaadada inuu usoo jeesto oo wax fiican qabsado. Wa annahu idaa fatara falyaqcud xataa yadhaba alfutuur, hadduu daalo ha iska fadhiisto ama ha seexdo ama ha socsocdo ama ha jimicsado ama wax ha cabo ama maxaa iskala bixiyo inta daalku uu ka tegayo, inta daalku uu ka tegayo. Nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi tusaaluu bixiyey xadiidkaa la micno ah oo Cabdullahi bnu Camr bn Alcaas uu warinayo oo xadiis saxiix ah. Alimaamu Albukhaari 1152 ku keenaya raqamkiisa. Rasuulku sal lla alay slam wuxuu ku yidhi Cabdillahi bni Camr bn Alcaas: yaa Cabdallah, war yaa Cabdilaahiyo, waa nin dhallinyaro ah, laa takun mila fulaanin, hebel oo kale ha noqon, kaana yaquumu lleyl, hebel habeenkii salaatuleyl buu u kici jirayoo waa cibaadaysan jiray, fataraka qiyaama alleyl, qiyaamuleylkii iyo salaatuleylkii qofkaasi wuu ka tegey. Almubaarak Fuuri xadiidka markuu sharaxayo kaana yaquumu lleyl wuxuu leeyahay: kaana yaquumu lleyl ghaalibahu ow kullahu, habeenkii ayuu kulligii tukan jiray ama in badan buu tukan jiray. Fataraka qiyaama alleyl, qiyaamuleylkii buu ka tegey. Laba micnay noqon kartaa buu yidhiyo, aslanba waa ka tegey salaatuleylkii xiina haqula calayhi, markuu ku cuslaadayba waaba iska daayay salaatuleylkiiyo cishihiisuu ku ekaaday, ama wuxuu uga tegey wuu isku badiyey oo 12 rakacadood maalan ama 15 rakacadood buu tukanayey oo isa saaray. Dee waxoogaa markuu waday rakacadii baa ku batay, gebigeedii wuu iska daayey. Maxaa la rabaa marka? Wax kooban oo aad awoodi karto, haddaad dhallinyaro tahay, meel dhexaad tahay ama qof weyn tahay, in yaroo kooban, saddex rakacadood, shan rakacadood, toddoba rakacadood. Laakiin dhowr iyo toban haddaa isku rarto, dadkeena weli maanta gaar ahaan jooga iska caajiska iyo cagajiidka badan inagu jiro, fitankan fara badanna inagu furan yihiin, wahsi badan baa kugu imanaya. Marka in yaroo aad awoodi karto aadan googoynin la imow. Xitaa haddaad is leedahay hurdada hadhow waxbaa kugu oo kula fogaan kartaa, haddaad shan rakaca tukato, cishaha markaad ka baxdo laba tuko oo sunnaha ka dambaysiiso, saddexna dib dhigo oo hadhow kac. Ma qof innaga inaga mida ayaan awoodi karin salaada subax ka hor nusa saaca inuu tooso? Maala afartii barkaa la addima hadda soo masaajideena, ma waxaad awoodi karaynin afarta rubuc dhima inaad toosto intaad weysaysanayso, cadayanayso ilaa afartiyo barhka in nusa saacaas ma awoodi karta inaad tukatid miya? Qof kastoo ina ka mida weli maanta moobeeladan la haysto laisku kicin karo, lagu qof uu toosisan karo, wax badan aad samayn karto, qof aan samayn karin male. Waana fursad weyn oo cimrigaaga ah, cimrigaaga fursad weyn wey. Maxaad u malaynaysaa Ilaaha weyn ee waaxidka ee boqorka leh ee adduun leh ee aakhiro leh ee inta u dhaxaysa leh, Rabbulcaalamiin ah, ayaa habeen kasta oo sanadka ka mid ah niska dambe soo degaya? Fursad buu ku siinaya, addoonkiisii buu la hadlaya: addoommahaygiiyow, war yaa i baryaya oo aan baryadiisa dhegaystaayoo ka aqbala? Yaa wax i weydiisanayo aan siiya? Yaa ii toobad keenayo aan ka toobad aqbala? Yaa dembi dhaaf rabo aan u dembi dhaafa? Wadalika fi kulli layla, waana habeen kastaba oo nabigu uu yidhi sanadka ka mida calayhi salaatu wasalaam. Jaaniska maxaa uga qadaysaa?
Waa casuumad Ilaahay kuu fidiyey oo cajaa'ib ah. Dan adduun baad leedahay, ciddii xogogaalka ku ahayd baa waxay kuu fidisay in aad u sheegato danahaaga bay kuu fidisay. Maxaa ku diidaysa? Haddii hadda layna yidhaahdo maalan lasoo dejiyo Eelaas Caanood maalan, waxaa dhacday dagaal iyo waxbaa ku dhacay, waa la qaxay, waa la soo noqday. Dowladda Maraykanka waxay u fidisay 200,000 ee ka qaxay, 200,000 waa la dhoofinaya haddii la yidhahdo, ka war, maxaad u malaynaysa? Caadi maaha, soo ma? Waxaa la odhanaya dadkii waxaa loo fidiyey gacan aan caadi ahayn. Walilaahi almathalu alaclaa, Ilaahay baa tusaale sare iska leh. Ilaaha maxaad u malaynaysaa habeen kasta gacantiisa kuu fidinaya oo kule: "Addoonkaygiiow, wax ma i weydiisan aan ku siiye, ma i baryi aan kaa ajiibe. Addoonkaygiiow, dembi dhaaf ma rabtaa aan ku siiye, afka un kala qaad." Habeen kasta Ilahay saa kule ilaa inta salaada subax ka dhalanayso. Wallahi waa fursad weyn oo cadiim ah. Sidaa awgeed ba waxay odhan jireen dadkii salafka ahaa: "Adduunyadu dhadhan ma lahaateen nolosheedu haddaan salaatuleylba jiri lahayn." Ilahay baad la faqaysaa keligaa subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed ba qofka laakiin waxaa dhici karta inuu ku talagalo inuu tukado oo ku seexdo oo mobeelka buuxsado oo hadhow mobeelka kusoo dhaco uu kici waayo, tukan waayo. Sababtu maxay tahay? Maalintii haddaad macaasida iska ilaaliso intaad soo jeedo, macaasida iyo dunuubta, ama daawasho ama dhegayso ama ku hadal ama ka shaqee ama wax la cuno oo xaaraam ah, waxaa haddaad iska ilaaliso oo indhahaaga iyo dhegahaaga iyo afkaaga iyo uurkaaga iyo carabkaaga ilaaliso, fursaddaas Ilaahay inaad la faqdo niska dambe wuu ku siinayaa Ilaahay. Laakiin haddaad maalintiis ilaalin weydo oo xaaraan cuntoo cabto oo macaasi daawatoo dhegaysato oo waxaad doonto ku hadasho, dee qof caynkaa u dhaqmaya Ilaahay inuu la sheekaysto uma qalmo. Ilahay inuu la sheekaysto gelinka dambe oo la faqo rabbigii oo isaga iyo Ilaahay hadal dhex maro ma mudna. Isa soo hagaaji, waad kala daadsan tahay, isa soo hagaaji, markaasaad mudan tahay Allaha caliimka raxiimka ghafaarka ah inuu ku qaabilo, markaasaad mudan tahay. Bal adigu tijaabi. Waxay odhan jireen salafkii: "Macaasiya xuma aanu samaynay ba intaasoo sannadood Ilaahay naga qadiyey inaanu habeenkii la shawrno oo la faqno Ilaahay subxaana wa tacaala." Waxyaabaha salafkii ay odhan jireen waxaa ka mid ah, markay ka hadlayaan, Cumar bin Alkhadaab wuxuu dhihi jiray: "Ina lihadihi alquluub iqbaalan wa idbaaran." Wardadyahow, quluubta tan ogaada, marna waxay leedahay soo jeed, way soo jeedaa, marna way soo jeedaa. Faidaa aqbalat fakhuduuha binnawaafil. Marka ay soo jeedo sunnayaasha badsada, faralka suga, sunnayaasha raatibka ah, kuwa iska furan, sunnayaasha badsado aad u badiya markay naftu soo jeedo firfircoon tahay. Wain adbarat falzimuuha alfaraa'id. Marka ay sii jeesato, caajis wax ku yimaadaan, xogaa sunnayaashii bay gaabinaysaa, ile faralkii dayr baa ka horreeya. Markaad gaabiso waxaad ku soo dhacday faralkii, dayrkii sunnahaad markaa soo gudubtay, faralka ku dadaala buu ohan jiray Cumar bn Khadaab radi Allahu tacala canhu wa ardaa. Waxa weeyaan waxaa ka mid ah salafkii hadalladoodii ay tilmaami jireen: "Ina almuqbila cala Allah almutiic lahu yasiiru bijumlati acmaalih, wakulamaa zaadat طaacatuhu waacmaaluhu isdaada kasbuhu biha wacadum, wa huwa bimanzilati man saafara fakasab," ila aakhirih. Waxay tilmaamayaan qofka Ilahay markuu soo qaabilo oo camalka iyo cibaadada saalixa kusoo qaabilo, rabbigii ateeco, wuxuu ku soconayaa cibaadadii Ilaahay ugu talagalay iyo siday ahayd iyo jumladeedii buu ku soconaya. Mar kastoo daacadiisu ziyaado, camalkiisu waa ziyaadayaa, wax badanna qofku waa kasbanaya. Alcamalu can almaxaba laa yudaakhiluhu lfutuur. Camal qofku uu sameeyo cibaado ah isagoo jacayl Rabbi, jacaylkiisa rabbigii uu jecel yahay oo ugu dhowaanaya camalkan iyo ajar uu ka siinayo, qalbigiisa naftiisa ku raaxaysanayso, waxa weeye futuur ma soo gelayo. Rasuulku muxuu odhan jiray sal alla alay slam: "Yaa Bilaal, arixnaa." Bilaalow, noogu raaxay adinka, noogu raaxay, aan ku raaxaysanay adinka, buu odhan jiray Nabiga salawatu llahi wasalaamu calayh. Salaadda markuu ka hadlayay: "Wajucilat isalaatu quratu cayni." Salaaddii waxaa laga dhigay wax qalbigayga iyo naftaydu ay ku qabowdo oo ay jeceshahay ayaa laga dhigay, buu yidhi. Wuxuu odhan jiray Ibnu Samaak: "Jalaa'u lquluub istimaacu lxikma." Quluubta waxaa maydha oo haddii aan la idmaayo nadiifiyo iftiimiya xikmadda dhegaysigeeda, oo markaa uga jeedo sunnaha iyo shareecada iyo diinta. Wa sad'uha almalaalatu walfutuur.
Daxalka quluubtuna waxa weeye qofka oo daal iyo futuur iyo caajis shaqadiisu ay noqoto weeyaan. Wuxuu odhan jiray Cali bnu Muusa: ina lilquluubi iqbaalan waidbaaran wa nashaatan wa futuura. Quluubta waxaa u sugnaaday soo jeed iyo sii jeed iyo firfircooni iyo daal. Faidaa aqbalat absarta wa fahimt. Markay soo jeedo waad aragtaa naftaadoo dadaalayso, waad fahmaysaa. Waida insarafat kallat wamallat. Marka ay dee jeesatana way daalaysaa, way caajisaysaa. Fakhuduuha cinda iqbaaliha wa nashaatiha. War naftii iyo acmaashii iyo quluubtii wanaagga markay soo jeedo qabta oo maxaan ku idhaahdaa nashaadkeeda iyo firfircoonideeda cibaado iyo khayr kula imaada ayuu odhan jiray. Waxaa jira aathaar iyo raadad.